Asalaamu calaykum, Aadan, Akram, Aya, Ala. Haye, maxaad codsanaysaan?
We request to free all of the prisoners.
Maxaabiista oo dhan in la sii daayo ayaad codsanaysaan. Yaad ka codsanaysaan? Madaxweynaha degaanka Soomaalida Galbeed. Haye, maxaad leedihiin? Free all. Haye, say aya, free. Kor u qaad codka.
Free all the prisoners, free all the prisoners, free all the prisoners, free all the prisoners.
Okay, haddana hoos toga oo matala idinkoo sujuudsan salaada oo tukanaya. Soo dega, down, down, soo dega oo sujuuda. Marka mudaharaadku waa halkaas, bartaas ayaa command-iga maaragtay ayaynu ku siinaynaa shacabka Soomaali Galbeed ee rafaadsan ee dhabayaashii reer Bani Israa'iil haysto halaaga iyo hooga iyo sacabtumka beenta ah ee gumaysiga aan xadka lahayn. Koobka shaahi uu ka qiimi badan yahay naf in la gooyo. Habkaa u sujuuda, waxaana tagtaan waraarka, waraarka dhexdiisa ku tukada. Halkaa idinka oo sujuuddii madaxa ku haya oo Ilaahay baryaya ina Ilay ha idin laayo, ha idin laayo. Halkaa waraarku xabaasha wuu dhaafay 12, 24 mitir buu dhaafay. Haddii uu Ina Ilay run sheegi, waraarka Jigjiga afarta geeda ka soo galay waraarku muuna gaadheen 24 mitir. Macnaheeda risiqii iyo earthwormkii iyo noolihii underground ku noolaa waa inuu tagaa 24 mitir. Deegaanka uu ka dhammaaday earthworm, wuxuuna uga dhammaaday waa sababaha dulmiga iyo xiqdiga iyo xuruufta xaaraanta ah. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga rafaadsan, insha Allah waad xoroobaysaan. Waxaan siinayaa last message. Okay, istaaga marka aya. Last message baan siinayaa madaxweynaha ka taliya meesha, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Xumaantaada haddaadan arag, waxaa arka bii'ada. Mudane madaxweyne, shacabkaas hadalkii aan kaa dalbaday xalay samee, iscasil. Haddaadan iscasilaynin, shacabka inta keliya yeelata haddii la helaba oo kaa cabsanayn oo Ilaahay ka cabsanaysa, war intaasay afarta waraar ee ka soo galay Jigjiga ku tukada. Halkaa ha laydinku aaso. Hadduu idin layn, halkaa ha idinku laayo, halkaa ku dhinta. Xitaa xabaashii 1 mitir baa la qodi jiray baan umalayn iyo badh, waa 24 mitir waraarka. Bartaa ku tukada, bartaa ha laydinku aaso, bartaa ku dhinta. Laakiin hal arrimood, markaad salaada gelaysaan, okay, ku ducaysta in aydaan dilaynin, inaydaan jeclayn in la dilo Ina Ilay caruurtiisa iyo maxaanku raha saraakiishiisa daayeerada ah, saraakiisha dalka la gumaystay iyo candhada caruurtooda inaan la dilayn, xitaa iyaga inaydaan dilayn. Waa in maan maxkamad saaraa. Okay, haddaad sidaa aad aaminsan tihiin oo sidaa aad samaysaan, waad guulaysanaysaan haddaad dhimataan iyo haddaad nooshiinba. Laakiin haddaad doonayso inaad Ina Ilay meesha marka laga saaro inaad markaad qabato aad halaagtood gubto oo caruurtiisa gubto oo reerkiisa gubto oo saraakiishii reerkooda aad layso, adiga laftaadu maxaad dhaantaa? Ilaahay ma jeclo daalimka. Ruuxa la dili waa in si xaqa loo dilo, maxkamad la soo taagaa. Marka dardaarankeennu waa dardaarankii xalay. Waxaan ka codsanayaa prime ministerka Itoobiya cusub een rajaynayno inuu shacabka xaqoodii soo rido. Shacabka Soomaalida wuu ka da'weyn yahay dhibka Ina Ilay. Xafiis ku yaalla Addis Ababa oo mugdi ah oo 100 mitir miyuu hoos u qodan yahay ma garanayo, oo habeenkii la saxeixo ayaa jira. Mudane prime ministerka Itoobiya ee cusub, waxaan rajaynaynaa qowmiyadaha Itoobiya qolo kasta inay xaqeeda yeelato. Waxaan nahay Soomaali, waxaan ahaanaynaa Soomaali. Itoobiya nooma aqoonsano inaanu Itoobiya nahay. You have two choice, President, Prime Minister: inaan noqono Etoobiyaan xuquuq leh oo dal leh oo xora oo shacabkoodu koobka shaha uu ka qaalisan yahay dilka, iyo inaan go'no. Waxaan ahaa nin daacada. Maan ka soo horjeeday ONLF, waan ka soo horjeeday Soomaali Galbeedii cusbayd Itixaad, laakiin labadii jeereen imid dadkaygu waxay ku jiraan reer Bani Israa'iil baan ku matelay. Shacabkii reer Bani Israa'iil ee Fircoon wuxuu ku sameeyey shacabkayga kama uma taliyo Itoobiya, uma talinayn. Waxaa u talinayey daayeero Tigiree ah oo bahdilay oo dhaqankay ku ciyaaray, diintaydii ku ciyaaray.
Carradu waa maguuraan. Waxaa dalka ka dhashay rag badan oo halyeeyina. Soomaali baan ahay. Waxaa ka dhashay Axmed Gurey, Sayid Cabdilla Xasan, Xawo Taako iyo maxaanku dhahaa Axmed Gurey, Wiilwaal iyo rag badan oo kale oo Soomaalida kale ah. Okay, Soomaalida kale ah. Soomaali waa Soomaali. Idinkaa loogu talagalay sidaas. Si kasta haddaan daacad u noqonno, nama aaminaysaan. You have two choice: inaadna aamintaan iyo inaan go'no. Waxaan abaabulayaa haddii labadaa, haddii middaa aan weyno, inaan Etoobiyaan aan noqdo aan waayo, waxaan abaabulayaa halgankii u dambeeyey oo xaqa. Okay, sidaas haddaad ogolaataan, samcan wadaacan. Haddaad ogolaan weydaan, waa halgankii u dambeeyey. Ogaadana, ogow mudane, Etoobiya inay noqoto xor, Etoobiya inay taajir noqoto, Afrika inay noqoto xor, waxaa ka xiga gobolka Soomaalidaas oo xor noqda ama Etoobiya noqda. Okay, ballankeennu waa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaan caawa soo galo live-ka. Ballankeennu waa kaa. Soomaali Galbeed, noolaha galbeed ha noolaato, Afrika ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.